Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka si rasmiya degmada Sheekh uga furay shirka isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Shirkani ayaa lagaga hadlayay sidii ay isuduwayaashu u hormarin lahaayeen gobolka Saaxil, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka degmada Sheekh iyo qaar ka mid a isuduwayaasha shirkani loo qabtay, waxaanay ka warameen faa'iidada uu leeyahay shirkani.
Guddoomiyaha gobolka waxaan ku ammaanaya, waa guddoomiyihii gobol ee ugu horreeyey ee barnaamijkan oo kale kamay dhicin degmada in isuduwaalinta badhasaabitu keeno laba isuduwa inuu loo keeno badhasaab isaga ka horreeyey ma jirin. Waaba isuduwaasho 25 sannadood waan joogaa degmada, 25 years ayaan halkan maayir ku-xigeenka degmadiina kusoo dhawaada baan leeyahay. Canaani ma jirto, laakiin wuxuun baan leeyahay uun wasaarada aad si fiican u shaqeeyaana way jiraan oo runtii xusud mudan, qaar aan weli xafiisyadii furan oo xafiisyadu oo dee howlo badan baa ka horreeya, taasina way jirtaa.
Wuxuu ka sheegay guddoonka degmadu inaanu nahay wasaaradda ugu waxqabadka badan. Waxaanu ku gaadhnay waxa weeyaan waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah maamulka degmada oo isku xidhan, hadday yihiin dadweynaha iyo hadday yihiin maamulka kala duwan ee degmadu leedahay. Sidoo kale waxaa isna kaalin muhiima ka qaata maamulka heer gobol oo ku foogan waxqabadka gobolka.
Maantu ay taariikhdu tahay 24-kii bisha Disembar 2019-ka, waxaanu ku sugannahay xarunta ama hoolka degmada Sheekh, iyadoo ay tahay markii labaad ee degmada Sheekh isduwayaasha gobolku iyo maamulka gobolka runtii ay yimaadeen. Hore waxay ahayd bishii lixaad ee sanadkan gudihiisa. Waxaanu insha Allah diyaar u nahay inaanu runtii mas-uuliyaddeeda gobolka runtii aanu gudanno, wixii runtii sharciya waajibaadna loogu leeyahiy, wixii shaqada qaranka aanu haynana inaanu gaarsiinaa degmada Sheekh iyo degmooyinka kaleba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqnaa maamulka gobolka runtii oo iyaguna aad runtii ugu howlan hawsha qaranka si ay u fuli lahayd, oo barasaabka gobolka u horeeyo.
Runtii halkaa maanta waxaan keentay shaqo. Waxa aan aad ugu ammaanayaa maamul gobolka Saaxil si loogu daba taagayay shaqada. Ka wasaarad ahaan iyo wasaaraduhuba halkaa waxaanu ka caddaynay maanta shaqooyin fara badan oo ay qabteen. Runtii in qaranku isku xidhmo oo la wada shaqeeyo weeyaan roolka guud.
Ka mid ahaa waxaanu samaynay kormeerka ugaadha gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaanna degmada hadda aan joogno qayb bay ka ahayd, oo waanu nimi wixii ugaadh dad shacab ah ay gacanta ku hayaan ama xarumo dowladeed ay gacanta ku hayaan ee guud ahaan gobolka jooga, gaar ahaanna degmadan jooga Sheekh, waanu diiwaangelinay.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna shirkan ka hadlay ayaa waxa uu isuduwayaasha kula dardaarmay inay howlaha shaqo ay bulshada u hayaan isuduwayaashu ay horumariyaan.
Waa maalintii labaad ee aynu halkan kulan isugu nimaadno madaxda isuduwayaasha wasaaradaha iyo maamulka degmada Sheekh. Sababtaasina waxay ahayd ballanqaadkii maalintii u horreysay aanu Sheekhimi maamulka degmada Sheekh naga codsadeen ay yidhaahdeen wixii madaxii waxay ku shirtaa uun Berberee, bal annagana hana laga soo talageliyo oo maamulku hana soo gaadho labada degmo doorasho. Waxaan go'aansannay markaa shaqadu ha ku badnaata Berbera, laakiin sanadkii dhowr jeer ayaa nooga qorshaysan isuduwayaasheeduna inay ku shiraan ee degmada Sheekh. Sababtuna waxa weeye, haddii halkan la joogo iyo haddii Berbere la joogo, hawl qaranunbaa la wada hayaa, laakiin halkan marka laydinla joogo waxaan filayaa qofka loo yimi ama degmada loo yimid ama maamulka loo yimid laftoodu inay ku niyad sabaanayaan marka laga sheekeeyo waxyaabaha laga qaban karo deegaanka ee markaa ay joogaan. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nin walba wuxuu bixiyey warbixin uu ku muujiyey howlkarnimada wasaaradda uu matalayo, uu ku muujiyey mas-uuliyadda uu qaranka u hayo ee heer gobol ama heer degmo. Warbixinta iyo wax isu sheegiddu waxay leedahay, marka isuduwa warbixin bixiyo, isuduwaha kalena uu ka faa'iidaysanayaa. Tilmaan ka maqnayd iskuduwaha buu isuduwaha kalena helayaa oo wasaaraddiisa khusaysa. Marka dhammaanteen waxaan isla wada dareennay oo aynu isla taabannay wixii tallaabo hore loo qaaday iyo waxaynaga dhiman. Waxaynu ku ballansannahay halkaynu joogno inaynu horay uga soconno. Wasaarad kastaa waxay sheegtay inay halkan ka furayso xafiis.
Ugu dambeyntii badhasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa uu soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh, kaasi oo halkaasi uu dhismihiisu ka socdo. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Wararka telefishinka Badda Cas, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.